Bisha Disembar sanadka 2025-ku caawa waa 4, berritana 5 bay noqonaysaa. Caawa halkan taariikh baa ka dhacday. Waxaanu ku sugannahay meel u dhaxaysa horta magaalooyinka Hargeysa iyo Arabsiyo. Afrikada Bari oo dhan waxaa caawa laga arkayaa dayaxa iga dambeeya oo loo yaqaano supermoon. Waa marka dayaxu uu ugu weyn yahay ee sida wanaagsan uu muuqdo, waana marka uu ugu dhow yahay adduunyadan aynu ku nool nahay. Cilmiga Ilaahay muddo dheer baa ka soo wareegta marka sidan oo kale ay dhacayso. Meelaha uu ugu qurux badan yahay caawo kale dayaxu iyo habeen dambeba waxaa ka mid ah Afrikada Bari, waayo pollution ma laha ama hawadu ma saraysna oo si fiican ba loo arkayaa. Dee sidaa u arkaysaan, waxaad mooddaa dee inuu madaxaaga saaran yahay. Caawiyo habeen dambuu sida noqonayaa. Marka xigta ee sidan oo kale ay dhacayso ama supermoonka sidan oo kale loo arkayo, haddii Alla ka dhigo, waxa weeye sanadku markuu yahay 2042-ka, bilaha August iyo Sebtembar, sida khubaradu ay tilmaamayaan. Taallana waa xaggeeda hadda ogo, laakiin waa in la sugo 17 sannadoodoo dambe in dayaxanoo kale aad aragtid. Marka caawa taariikh baanu samaynaynaa, ka kalena iyo in kaleoo ka badanna Ilaahay ha nagu simo. Marka caawa dee caddo un maaha, haddaad maqli jirtay caddo iyo gudcur, caddo keliya maaha. Dayaxii waxaad moodaysaa inuu madaxaaga saaran yahay. Waa supermoon. Dunidoo dhan sanaa looga arkayaa. Meelaha ugu sii wanaagsanna saan idiin sheegay, buqcaddan aanu iminka joogno iyo Afrikada Bari oo dhan ayaa ka mid ah. Dadka haddaba safarkan aanu wada soconno ee igu weheliya ee caawa taariikhdan ila samaynaya, Suhayb Sidci baa ka mid ah. Suhaybow, dayaxo horta sida noqday weligaa ma aragtay supermoon?
May, ma arag, laakiin waxaan isleeyahay markuu Cabdiqays lahaa dayaxa ay dhibay xalay maraan daawanayo indhaha igu daalee habeenkanoo kale ahayd baan filaya.
Haya, ka waran sida khubaradu sheegayaan 17 sannadood dambe ayaa fursadoodan oo kale la sugaya, dee qofka Ilaahay ku simo.
Hadduu Alla idhaa, maanta waxaynu ku sugan nahay meel u dhaxaysa Arabsiyo iyo Hargeysa dhexdooda. Insha Allah waynu wada xusaynaa, insha Allah maalintaa maalinteedana inaynu wada xusno inu waxa weeye Ayaan rajeynaya.
Ilaahay iidankii. Ilaahay iidankii. Haddaba caawiye habeen dambe waxaan idinku baraarujinayaa inaydaan dhulkuun eegine, bal hadda dayaxana ay yara eegtaan.
Ood ka war doontaan.
Weliba Weliba oo ka war doontaan. Weliba waxaa la sheegaya qofka diirad haysta inuu aad iyo aad uga sii wanaagsan yahay, laakiin dee diiradba uma baahna, cirka ha la eego caawiye habeen dambe.